Waxaa marti ku tahay barnaamijkeena Ka Run Sheeg Nolol Maalmeedkaaga. Diyaar mu tahay inaad ka run sheegto?
Wallaahi 100% sababto.
Soomaaliya qabiilkee ka tahay?
Ya?
Soomaaliya qabiilkee ka tahay?
Ani qabiilkeyga, gabadhaan isleeyahay TikTokeeda maalmahan waa kula laabatay niyo aragtaas waa xuntee waxaan sameynaa.
Ramadaan Kariim, waa qayb kale iyo barnaamijkeenii Ka Run Sheeg Nolol Maalmeedkaaga. Barnaamijka yaa marti noogu ah? Yaan hordhicin. Kusoo dhawow Kobac TV. Marka hore waxaa noo sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg.
Waa ku dhowahay, farxadaan ii tahay. Magacayga dhammaystiran waa Cabdulaahi Cabdi Salaad.
Waxaa marti ku tahay barnaamijkeena Ka Run Sheeg Nolol Maalmeedkaaga. Diyaar mu tahay inaad ka run sheegto?
Wallaahi 100% sababto.
Su-aasha koowaad, meeqa sana jirtaa?
Wow, su-aasha ugu adkeeda ku bilowday. Cabdicasiisow, ninka ragga da'diisa oo ka run sheegaa, aniga waxaan jiraa 25 sano.
Waayahay, intee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Hiliwaa.
Weli ma guursatay?
Maya.
Waa garta, iskaabul aad tahay.
Ya.
Maadaama iskaabul aad tahay, maqaayadee ayaa cuntada ka cuntaa?
Aniga maqaayad waxaa jirta aan aada u jeclahay cuntadeeda, xilliga qadadan isku aadiyaa, maqaayad la yihahdo The Village aan taga aniga.
Maxaa ku jeclaatay?
Hilibkeeda iyo malaayigeeda oo aada u macaan.
Timaha mar walba hal qaab kugu jaran yihiin.
Ha.
Yaa ku jara timaha?
Waxaa ii jira team 6G oo intaan ka salaamayo, yar Xasan la dhaho oo mar walba timahayga aan ku aamino.
Markii aad adeeg u baahato amba waxyaabo yar oo shukulaatooyin iyo shopping intaba, supermarketkee badi ka adeegataa?
Wallaahi horta supermarket inta badan ma tago, laakiin waxaan ka adeegtaa dukaamada ku yaala dabka.
Waayahay, dhanka caafimaadka isbitaalkee ayaad ku xiran tahay ood is leedahay waa muhiim uu ku yahay?
Kalkaal.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay dhaqaatiirta oo aan aada saaxiiba u nahnay, iyo inta badan markaan tago yani niyad ahaan waan u dareemaa inaan xaaladeeda ku ficnaanayso.
Qof walba oo social media ku jira aada wuxuu u isticmaalaa internetka. Internetka isticmaashaa?
Hormuud.
Maxaa ku dooratay Hormuud?
Xaweeraheedu aada u sareeyo.
Simikaarka aad ku hadasho waa shirkadee?
Hormuud.
Waayahay, marka aad u baahato inaad gaxweyso amba aad sheekayso, baarkee jeceshaa kafeega inoo doonato?
Waxaan tagaa Silver.
Waan gartay, maxaa ku dooratay Silver?
Waa meel degan, aada u qurux badan, nafsiyanna aan dareemayo, yani shaaxaydan aan aada u jeclahay.
Idaacadahoo kale dhegeysigooda, idaacadda aad dhegeysata ma jirtaa?
Ha, idaacadan dhegeysto way jirtaa. Idaacadda qaranka dhegeysta.
Maxay kaaga duwan tahay idaacadaha kale?
Ya, waxay mar walba ka hadashaa horumarka dalka iyo dowladnimada.
Dhanka TV-yada daawataa?
TV markay noqoto waxaan daawadaa Astaan TV.
Maxaa ku jeclaatay?
Astaan waxaan ku jeclaaday waxay tahay waxyaabaha aan aad ku jeclahay inta badan ayay soo bandhigaan, filmaanta, ciyaaraha, marka Astaan aad aan u jeclahay.
Koob xiiso badan oo maamul goboleedyada ayaa dhawaan dhacay. Maamul goboleedkee ayaa taageerta adiga?
Ani maamulkaan sida saxda u taageero mar walba waa Awlaad Alcaasima, gobolka Banaadir.
Sababtu maxay tahay?
Waa meesha aan ku dhashay.
Dhanka youtuberada, youtuberkee ayaa daawataa markaad fursad u hesho?
Youtuberada waa badan yihiin, laakiinse youtuberka aan jeclahay Hosow ayaan jeclahay, waana daawadaa.
Waayahay, waa muuqaal aad samaysay maaba arkaba.
Ah, muuqaalaa sameynay.
Nin wanaagsan waaye. TikToka yaad is leedahay waa fifiirisaa mararka qaar, qof aad ku lalaabato ma jiraa?
Ragga iyo dumarka.
Intaba, qof ugu muhiimsan.
Wallahi ragga waqti badan ma siiyo, laakiinse dumarkaan daawadaa. Gabadhaan isleeyahay TikTokeeda maalmahan waa kula laabatay niyo aragtaas waa xuntee waxaan sameynaa. Waxaan daawadaa fanaaniinta, waa isbedelay.
Facebookyada dadka oo Facebook wax kusoo qora ama muuqaalada soo geliya daawataa?
Cabdicasiis Reeli.
TV cableka xaafadda kugu jiro okay?
Weli cable ma gashan.
Xaafadda waxba kugu jiraan?
Ah.
Waayahay, fanaaniinta rag iyo dumar, fanaankee ugu jeceshahay?
Fanaaniinta rag iyo dumar markay noqoto, ragga waxaan aada ugu jeclahay oo aan fankiisa taageeraa Saalax Sanaag, dumarkana Shaadi Sharaf.
Saxafiyiinta ee ciyaaraha tabiyo, Kee islada markaa sports wax uga baahato waa daawo dhegeysanaya waa daawo lahayd?
Wallahi waxaa number one iyo mar walbo oo waliba aan jecla xilligaas aan inta badan aan sidaan dareemo Maxamed Qadar Daar Ibrahim, intaana ka salaam ah.
Dhanka culmaa diinka oo kale, wadaad aad isleedahay waa daawataa ama waa dhegeysataa?
Absolutely, Sheekh Mustafa.
Sheekh Mustafa, waa yahay. Markaa safrayso Soomaaliya, diyaaradee jeclaan lahayd inaad ku safarto ama aad ku safartay?
Wallahi diyaaraddii markaas tigidkeeda aan helaa inta badan ku safraa, laakiin diyaaradda aan aad u aaminsanaha waa Air Djibouti, ayagana waa salaam ah.
Waa yahay. Dhalinyarada amba dadka ehelka asxaabta ah, saaxiib kugu dhow waa qof ma?
Ehelka, asxaabta.
Qofka aad shee ka taqaaniin oo aad la socoto mar walba oo la yidhaha waa saaxiibka is leedahay.
Wallahi Cabdicasiisow, awal waa lahaan jira, laakiin hadda maya.
Xawaaladee lacagta ku dirsan lahayd amba lagugu soo diraa dhanka xawaaladaha?
Xawaaladaha waxaa laigu soo diraa Taj.
Soomaaliya qabiilkee ka tahay?
Ya?
Soomaaliya qabiilkee ka tahay?
Ani qabiilkeyga?
Ha.
Ani waxaa ah wiil dire.
Waayahay.
Waxaana ka ahay Gaadsa.
Maasha Allah. Dadka dunida ku nool oo dhan yaa ugu jeceshahay?
Nabi Maxamed sala Allah alih wasalam.
Dadka hadda nool ka hadlaynaa.
Adduunka ugu nool.
Dadka maanta dunida joogoo nool.
Oo nool.
Yaa ugu jeceshahay?
Wow, labadeeda waalid.
Aan kugu celiyo, dadka dunida joogoo nool maanta qofka ugu jeceshahay la rabaa.
Dadka dunida joogo nool.
Qofka ugu jeceshahay, hal qof ood ugu jeceshahay.
Hal qof isoo keliya aan kuu sheego mise su-aasha waxaa waa wax ku dhex qaraysaa jiro?
Qof waaye, amba hooyo ha noqoto ama aabba ha noqdo, waalidiinta labadaba waaye.
Inta badan aniga hooyaday aabbahay horta waa nool yihiin.
Mise haddaa hooyo tiraa aabba xanaaqahaysa?
Maya, ma is dhahaayo, sababtoo ah labadooda ayaka waa ay dhaleen, wiilkooda ahay, laakiin inta badan oo aabbaha xanuunsan aan mar walbo si qaas u dareemaa, marka aabaan aad u jeclahay.
Aad u mahadsan tahay.
Sidoo kale waa mahadsantidiin.
Thank you. Qaybtan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Qaybta xiga waxaa laga yaabaa inaad adiga marti ku tahay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.